Sharaf weyn ayay ii tahay in aan idinkala soo qayb galo daahfurkan mashruucan weyn ee istiraatiijiga ah. Waxaa sida la sheegay laga furayaa ama laga hirgelinayaa magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Kulligiis waa kaabayaal dhaqaale, guryeyn iyo kobcinta garaadka ama karaanka bani aadamka. Waa adeeg bulsho oo loogu talagalay in lagu gaadho isku filaansho nololeed oo kaamil ah. Doolow waxay hoy u tahay, sida aad ogtihiin, dad sida la sheegay aada u fara badan oo 140,000 ka badan muddo 30 sano ah iyo ka sii badan. Dadkaas waxay xaq u leeyihiin in ay karaamo ku noolaadaan iyo inaan la faquuqin, inaan loogu yeerin magac gaara oo bulshada ay la degan yihiin ee ka takooraya, sida barakacyaal in lagu tilmaamo. Waa in loogu yeeraa magac la mida magaca bulshada ay la degan yihiin. Waa dad Soomaaliyeed oo sharaf leh oo karaamo leh. Waa inay heli karaan shaqo ay ku shaqaystaan, waa inay heli karaan waxbarasho, waa inay heli karaan caafimaad, waa inay dhaqdhaqaaqi karaan oo ay safri karaan, waa inay dhex geli karaan bulshada kale oo la abuuraa isdhexgal ayaga iyo bulshada qaybaheeda kale, qaybteeda kale. Waa in la abuuraa walaaltinimo iyo wada noolaansho dhab ah oo dhex marta ayaga iyo walaalahooda ay la degan yihiin. Mashruucan wuxuu qayb ka noqonayaa, sida la sheegay, qorshaha isbeddelka qaranka ee NTP. Sida aad ogtihiin, waa la sheegay ilaa 170,000, 1750 meelahaas guri ayaa hadda laga dhisayaa. Haddii aad dadka Soomaali sida caadiga aad qoyskii lix qof laga soo qaado, waa dad ka badan 10,000 oo Soomaali ah ayaa, maxaan ku dhahaa, meeshaas ku heli doonta hoy ay degaan iyo noloshii caadiga ahayd ee la socotay oo isugu jirtay dee noloshii kaamilka ahayd, hadday tahay sida ay Zahra inoo sharaxaysay, inay waxbarasho helaan, shaqo helaan, inay caafimaad helaan, dhinac walba inay accesskaas ku helaan. Marka waa bilow safar dheer oo aan rajaynayno in ay dad badan oo Soomaaliyeed uga baxaan noloshaas dhibka badan ee ciriiriga ah ee displacementka, dad aan deganayn ah inay uga baxaan haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaa noo qorshaysan, sida la sheegay, dad 1 milyan oo Soomaali ah oo Soomaaliya oo dhan ka kooban in laga saaro noloshaas oo loo gudbiyo nolol caadi ah iyo xal waara. Waxaan rajaynaynaa in marka la fuliyo mashruucan, yoolka guud oo ah annaga dhinaca housingka marka la fiiriyo, marka lala akhriyo qorshaha qaranka, ee ilaa 20,000 inay tani ka noqon doonto ugu yaraan adiga 10% haddii Ilaha yidhaahdo. Marka waa bilow wanaagsan oo aan ku socon doono haddii Ilaha yidhaahdo. Mashruucani wuxuu keenayaa xalal waara iyo jawaabo ayuu u helayaa dhibaatooyin haysata dad fara badan, sidaan sheegay, oo Soomaaliyeed. Waa sidaan sheegay, waa bilow, waa geedi dheer. Waxaana rajaynaynaa in aynan xagga dambe kaga soo biirin ee intan aan xallinno. Laakiin haddii aan duruufihii keenay ay weli sii socdaan, Dee markaad in ka saartaba in kalaa soo geli, taasna waa dhibkeeday leedahay. Marka waxaan rajaynayaa in ay inaga istaagaan duruufihii amni iyo kuwii dabiiciga ahaa ee ka imaanayay dhinaca isbeddelka cimilada, abaaraha, floodska iyo, maxaan ku dhahaa, daadadka, cabsida, colaadaha oo ama argagixisada mushkilada dadka kuwa soo barakiciyaano ama kuwa qabaa'ilka Soomaaliyeed dhex mara ha noqdaano, waxyaabahaas inay inaga soo gabagaboobaan ayaan insha Allah rajaynaynaa, si aan xal ugu helno inta faraha badan ee magaalo walba ee culayska ku ah ee kor saaran ee aad iyo aadka loola ildaran yahay. Waxaan rajaynayaa degmadaas Doolow oo lagu bilaabay inay pilot project noqoto oo dadkaasi aan dhahno waan intaas oo qoys oo hadda noo tilmaamay waan ka saarnay noloshii ayada ahayd ee barakacadnimada iyo displacementka waan ka saarnay, aanan aragno waqti dhow ayagoo u gudbay nolol caadi ah oo ka raystay tii hore. Markaan taas aragno insha Allah ayaan rajaynaynaa inaan kuwii kalena aan kusii raacino. Ka xukuumad ahaan way naga go'an tahay in dadkeenna aan ka badbaadino dhibaatadaas haysata muddada dheer ee ragaadisay runtii. Kumanaan ubad ah oo Soomaaliyeed ayaa maalin walba ama xilli walba halkaas ku ah ee ay ku haysataa waxbarasho la'aan iyo caafimaad la'aan iyo nolol aad iyo aad u hooseysa. Culays adag ayay qaranka ku tahay, khasaaro ayay ku tahay. Waxaan marka xoogga saaraynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan arrintaas wax ka qabanno. Tanna waa bilowgii. Hay'addan runtii waan aasaasnay markii aan 2022 imaanaynay xukuumaddan. Dalka waxaa ka jira aad iyo aad u ba'an iyo dhibaato aad u weyn. Manay jirin hay'adaha xataa gargaarku iyo, maxaan ku dhahaa, donorska xataa wax loogu talagalay oo baahidaasi ma jirin. Waad ogtihiin, xaalad aad u adag baan soo marnay. Waxa noogu darnaa waxay ahayd marka nimid xaaladdu ha jirto, laakiin ciddii maarayn lahayd iyo hay'addii maarayn lahayd may jirin. Marka waxaa jiray confusion aad u fara badan oo, maxaan ku dhahaa, hay'adihii dowladda hay'adee lagu ogyahay. Waxaa aad runtii u daalanaa oo donorskii iyo hay'adihii gargaarka kulligood way wareersanaayeen, jahawareer baa ku dhacsanaa, cid ay la shaqeeyaan way lahaayeen. Marka waxaan xilligaas Ilaahayna waafajiyey inaan hay'ad mar hore la sameeyey oo sharci leh oo baarlamaanka la mariyey oo hadda hay'addan SODMA aad aragteen inaan dib aan xilligaas usoo aasaasno oon dib ugu fakerno oo aan dhahno waa in SODMA la keenaa. Marka SODMA markay timid ayaa runtii ayaa jid noo baxay oo la fahmay cidda hawshaas iska leh, coordinate garaynaysa, cidda ka shaqaynaysa, waana lagu guulaystay. Xalka waarana asnaa wuxuu noqday arrin lagama maarmaan ay tahay inaan ka shaqayno oo muhiim u ah qaranka. Xalka waara markaan raaraadinayna waxaan aragnay ayada oo division yar ah ama ku hoos jirta wasaaradda qorsheynta. Marka maadaama ay division yar tahay oysan agaasin ahayn oysan dee waxay noqotay inay dee wasaaraddaasi qorsheyntu ay dadaalaysa, laakiin tala soo jeedin iyo maahane sidii la rabay hawshaas inaynu qaban karin. Marka hay'addaas golaha wasiirada ayaa la soo mariyey, wasaaradda arrimaha gudaha ayaana soo habaysay. Qorshuhuna waxa weeye in 1 million Soomaali ah ay ka saarto IDP campska oo ay nolol sustainable oo caadi ah oo normal ah inay dadkaas Soomaaliyeed geyso. Muddo kadib oo dee intaas laga soo shaqaynayey, maanta waa Ilaahay mahadii in halkan aan joogno oo aan mashruucii ugu horreeyey ee fulin ah aynu hadda maanta aynu daah furayn. Marka guul weyn waaye. Waxaan u hambalyeynayaa degmada Doolow iyo dadka reer Doolow iyo dadka reer Jubbaland oo ayagu noqday nasiib u yeeshay inay noqdaan meeshii ugu horreysay ee mashruucan laga hirgelinayo. Waxaana keenay dabcan culayska haysta degmada Doolow oo dadkaas reer Doolow ee sharafta lihi ay martigeliyeen walaalahood, martigelinayeenna wax ka badan 30 sano, dad aad u fara badan oo aad u culays badan. Marka in maanta marka iyaga loo hor keeno ama loogu soo horreysiiyaay fursad fiican ay u tahay, waana ugu hambalyeynaynaa. Waxaana rajaynayaa in ay ka faa'iidaystaan. Dowladda federaalka airportka Doolow uma xidhnaa. Waxaan rajaynayaa in si deg dega loo furo airportka, isla markaana loo furo dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo dadka kale ee dadka Soomaaliyeed martida u ah, si mashruucan u hirgalo, si dadka reer Doolow ay xorriyad ay xaq u leeyihiin inay safraan meeshay rabaan inay aadaan, inay dadkaas Soomaaliyeed inay helaan oo dhib badan ka haysto airportkaas runtii inuu xidhan yahay. Waxaan halkan ka caddaynayaa dowladda Soomaaliya uma xidhna. 10 jeer in ka badan ayaanu u safarnay, u tagnay in la furo airportkaas. Rajo weyn baana ka qabnaa in airportkaas la furo, waana la furaya Ilahay idinkiis. Waxaan leeyahay hooyada Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed ee meel kasta ku nool ee la daalaadhacaya inay ubadkooda u helaan nolol aasaasi ah oo waxbarashadu kow ka tahay, caafimaadka ayna ku jirto, dee noloshoodii waxay ay cuni lahaayeen waxay xiran lahaayeen, oo aan shaqada haysanin laakiin la daalaadhacaya. Arday kasta oo Soomaaliyeed oo waxbarasho u baahnaa laakiin duruufi haysato oo aan helin, wiil kasta iyo gabar kasta oo Soomaaliyeed oo xaq u lahaa inay shaqo helaan oo aan shaqo haysanin, waxaan leeyahay rajadu way soo dhowdahay, rafaadkuna wuu dhammaan. Muddaad nolol raadisaye, muddaad nolol raadisaye, dhowaan baad raaxo geli. Marka kulligiin aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ugu dambayn waxaan si rasmi ugu dhawaaqayaa inuu mashruuca uu furan yahay. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.